Ceerigaabo saddex face baanu u maraynaa qabashadeeda. Ceerigaabo maamul goboleed baanu u samaysanay. 11 qabiil baa kusoo wajahan oo reer waqooyi barya, Warsangeli ku jiro, Dhulbahanta ku jiro, Gahayla ku jiro, Jabraahiil ku jiro, Fiqishini ku jiro, nimanka la yidhahdo Kasiiqaba ku jiro. Waxa weeyaan adan intii aad qalaysaba waanu qaybinayna. Buurmadow wuxuu yidhi ma soo geli karaan. Annagu adiga kaa bari mayno, reer waqooyi barina kaa bari maayaan. Ceerigaabo waa u diyaar garoobnay, maamul goboleed baan u samaysanay, hubkaagi baanu haysanaa, taangiyadaadi baanu haysanaa, BM-adaadi baanu haysanaa, iyagaanu kusoo gelinaa Ceergaabo na keenaya iyo xiniyaha iyaga, waana isugu imaanaa. Dhulka uu leeyahay waa laga qabsadeena, waanu ka haysanaana. Waa daaraha Ceerigaabo iyo magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo annagaa ku talagalnay inaan dadkeega ka saarno, annagaa ku talagalnay inaanu shacabkeega kala soo baxno, annagaa ku talagalnay inaanu dib u qabsano Ceerigaabo. Maqnaashaanu ka maqannahay waa sababo reer waqooyi bari iyagu ay go'aansadeen. Nabadna kaga maqnayn, insha Allah billahi karim. Ceerigaabo waa kusoo maqannahay. Siciid Cabdullaahi Deni buu udhexeeyaa iyo Habar Yoonis, Habar Jeclina kuma jirto, adiguna marti baa ka tahay, qaybna kama tihid. Waa adiga cali hadlayo lahaa haddii maxkumahaye heshiiskaas laguma darin, niman marya cad soo qaatay oo raggii carare baa waa adigu ku cabanayay, waxna kama tihid. Heshiiskaasina Siciid Cabdullaahi Deni iyo beesha Habar Yoonis buu udhexeeyaa. Haddii Isaaq nabad qaadanayo, welcome. Haddii aanay qaadanayna, Isaaq oo dhan baan holcinayna, adeer gacli, ilaa iyo meesha yidhahdo Coodinle iyo Etoobiya ilaa iyo Ceerigaabo. Ceergaabona waa isugu imaanaa, waana kaa qabanayna. Warkaa waraan hayna waa iska waraysan doonaa, insha Allah billahi karim. Ilaa iyo meesha la yidhahdo Coodinle ilaa iyo Ceerigaabo buu wada qaadanayaa nabadda, ama dab baanu ku wada shidanaa. Waxa weeyaan Isaaq waa holcinaynaa, sidaan u gubnay baanu u gubaynaa, insha Allah billahi karim. Waxaan leeyahay Buurmadow, haddii aad tignikan la qabsaday noqoto, wax subax keliya 222 gaar laga qabtay adaa jira. Wax subax keliya 400 oo nin oo ay 40 sarkaal ku jirto laga qabtay oo ilmaadeerada u badan yihiin, Habar Jeclo badan tahay, adaa jira. Waxaan ku leeyahay afna daayo, waa halkii islaanta iyo odaga. Ceergaabo wuxuu yidhi lix dagaal baa ka dhacayoo maxaabiis badan baan ku qabsanayo, tignika badan baan ku qabsanayo, waxyaala noocaasoo kale buu ka hadlayey ninkaas. Horta waa nin beena waasa oo waxyaalaha uu ka sheekeynayo ummadda Soomaaliyeedna beenu sheega, waxyaalaha uu ka sheekeynayana aan ka rur sheegin. Buurmadow oo maanta hadlay oo haddii xugmaayo beesha Ciise iyo reer waqooyi bari cid walba u hanjabay. Waxaana maqlaya isagoo leh Ciise iyo Gadabuursi, nimanka Ciise ma keeni karaan xeer Ciise beesha la yihahda Seylac, haddii la keenana waa lagu dhimanaya, waa laynaya. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa cala ali Maxamed. Waa salaamaya warbaahinta Halgan Media. Waxaan rabaa halkan inaan jawaab yar ka siiyo ninka la yidhaahdo Buurmadow oo maanta hadlay oo haddii xugmaayo beesha Ciise iyo reer waqooyi bari cid walba u hanjabay. Waxaana maqlaya isagoo leh Ciise iyo Gadabuursi, nimanka Ciise ma keeni karaan xeer Ciise beesha la yihahda Seylac, haddii la keenana waa lagu dhimanaya, waa laynaya. Wuxuu kaloo ka hadlay Ceergaabo, wuxuu yidhi lix dagaal baa ka dhacayoo maxaabiis badan baan ku qabsanayo, tignika badan baan ku qabsanayo, waxyaala noocaasoo kale buu ka hadlayey ninkaas. Horta waa nin beena waasa oo waxyaalaha uu ka sheekeynayo ummadda Soomaaliyeedna beenu sheega, waxyaalaha uu ka sheekeynayana aan ka rur sheegin. Ceergaabo waa run inaan ka maqannahay, in reer waqooyi bari ay ka maqan yihiin waa run weeyaan. 32 sanood baa Isaaqu ay haysteen oo iyagu ay xukumayeen. Ceergaabo maqnaashaanu ka maqannahay waa sababo reer waqooyi bari iyagu ay go'aansadeen. Nabadna kaga maqnayn, insha Allah billahi karim. Ceergaabo waa kusoo maqannahay. Dhulka uu leeyahay waa laga qabsadeena, waanu ka haysanaana. Waa daaraha Ceerigaabo iyo magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo annagaa ku talagalnay inaan dadkeega ka saarno, annagaa ku talagalnay inaanu shacabkeega kala soo baxno, annagaa ku talagalnay inaanu dib u qabsano. Annagaa u diyaar garoobayna, annagaana kusoo maqan, insha Allah bismillahi karim. Ceerigaabo arrinkeeda Soomaalina waa ka dheregsan tahay, Isaaqna waa og yahay, reer waqooyi barina waa ogyahay. Ceerigaabo saddex face baanu u maraynaa qabashadeeda. Qodobka koowaad waxa weeyaan saddex arrimood buu ka kooban yahay. Saddex arrimood ka kooban yahay waxa weeyaan, markii ugu horreysay inaan dadka saaraan doonaynay shacabka yaga oo ay ku gabadeen. Waadna ogtihiinoo qofku markuu rabo inuu dagaalamo ama uu xabad rido meel caruurtiisii iyo dadkiisii ay joogaan ama ay ku nool yihiin ama ay dee fadhiyaan, xabad kuma ridayo. Waa markuu rabo inuu ku dagaalamo meel ama uu qabsado. Sababtaan horta shacabka uga saaray saasay ahayd. Shacabka waa lagu laayay, hadda baxug mahayoy, waa lagu bilaqaystay, dhibaatooyin badan baa loogu geystay, waa lagu gabaday oo xabaddii anagu aanu soo wadanay Ayaa haddii xugmahayo la isaga dhigay. Saanu uga saaray shacabkana waa taas. Qodobka labaadba wuxuu ahaa inaanay saldhig dabaqoodhisada maanta ay tahay oo dadka iyagana lagu yeedhyeedhan oo haddii xugmahayo iyagu aanay ka talin buu ahaa, iyadana waa ku guulaysanay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaanu jarno wadada meesha la yidhahdo Jidali Yube ilaa iyo Bowaasa gasha. Saddexdii arrimoodba waan ku guulaysanay. Qodob fayska labaad ee Ceerigaabana waxa weeyaan, haddii xugmahayoy, waa dagaal wey. Ceerigaabo waa la isugu imanaya. Buurmadow wuxuu yidhi ma soo geli karaan, annagu adiga kaa bari mayno, reer waqooyi barina kaa bari maayaan. Ceerigaabo waa u diyaar garoobnay, maamul goboleed baan u samaysanay, hubkaagi baanu haysanaa, taangiyadaadi baanu haysanaa, BMadaadi baanu haysanaa, iyagaanu kusoo gelinaa Ceerigaabo na keenaya iyo xiniyaha iyaga, waana isugu imananaa haddii Ilahay nafta noo daayo. Wejiga labaadna waa kaas wey. Wejiga saddexaadna, marka Saaqna dhinto, Ceergaabana ay dinto oo gelgelin cidla ay noqoto, danba nabadda adna waad u aqbali. Annaguna markii horeba waxaan doonay nin waliba intiisa inuu lahaado. Arrinkaa isaga ahi horta waa saas. Soomaalina waxaan rabaa inaan u sheego, Ceerigaabo wax dagaaloo ka dhacay ma jiraan. Howlgalkii laga fulinayey meeshaas baana waxyaala yaryar ka soo dhex baxeen. Waxaan leenahay marka dagaalka Ceerigaabo gudaheeda ka dhacay wuxuu ahaa dagaalkii 150-ka wiil ee uu watay Cornel Xabse ee ninka la yihahdo Maxamed Cigaal iyo saraakiisha kale ee reer waqooyi bari. Dagaalkii 9-ka cisho ka socday magaalada gudaheeda buu ah ee Isaaq oo dhan intuu isu yimid la dhaqaajin kari waaye. Markii dambena maamulka waqooyi bari iyo ismada reer waqooyi bari ay naga baryeen oo yidhahdeen iskaga soo baxa, ka soo baxa. Qaabkaasaan markaa dagaalka ka dhacay waa kaas uun. Waxaa la yidhi islaam baa af la'ayd, odageedii baa markaa waagii dambe ili ka dhacay baa la yidhi. Islaantu mid iliga ma lahayn, odageeduna ilkalaantaas u qarin jirayo, waxa weeyaan aanu waxba ka sheeg sheegi jirin. Waagii dambe odagii fool ka dhacay, hal fool baa ka dhacay, ilig baa ka dhacay. Subaxii dambe ku tiri, war odayaho afka xun leh. Wuxuu yidhi, adeer, afna daayo, afna daayo. Maanta Buurmadow inuu ka hadlo maxaabiis iyo tignika la qabsaday iyo haddii maxumahay dhul la haysta iyo Boqodharkayn buu marti ku yahay oo isagu iska leeyahay. Baraagihiisii Ballac buu ka cabi kari leeyahay, waa awood. Meesha la yidhaha Qorlugud buu ka cabi kari leeyahay, Galgal buu ka cabi kari leeyahay. Haddii maxumahayo waxaasna waxa weeyaan waa cabsi uu isagu dhulkiisa ka qaaday. Waxaan leeyahay Buurmadow, haddii aad tignikan la qabsaday noqoto, wax subax keliya 222 gaar laga qabtay adaa jira. Wax subax keliya 400 oo nin oo ay 40 sarkaal ku jirto laga qabtay oo ilmaadeerada u badan yihiin, Habar Jeclo badan tahay, adaa jira. Waxaan ku leeyahay afna daayo, waa halkii islaanta iyo odaga. Taas waa taas. Ta kale waxa weeyaan Isaaq haddii uu nabad u baahan yahay, haddii maxuu ilaa iyo meesha la yidhaahdo Coodinle ilaa iyo Ceerigaabo buu wada qaadanayaa nabadda, ama dab baanu ku wada shidanaa. Waxa weeyaan Isaaq waa holcinaynaa, sidaan u gubnay baanu u gubaynaa insha Allah billah karim. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Buurmadow, beenta aad ummadda u sheegayso iyo riwaayadahan aad ka sheekeynayso wax alaale wax ka jira ma jiraan. Ceerigaabona waana isu iman doonaa insha Allah billah. Ceerigaabo maamul goboleed baan u samaysanay, 11 qabiil baa kusoo wajahan oo reer waqooyi barya, Warsangeli ku jiro, Dhulbahanta ku jiro, Gahayla ku jiro, Jabraahiil ku jiro, Fiqishini ku jiro, nimanka la yidhahdo Kasiiqaba ku jiro. Waxa weeyaan adan intii aad qalaysaba waanu qaybinaynay. Heshiiskan Ceerigaabo ka socdaana wuxuu u dhexeeyaa Habar Yoonis iyo beesha haddii maxmahayoy Puntland, Siciid Cabdullaahi Deniye buu udhexeeyaa iyo Habar Yoonis. Habar Jecelna kuma jirto, adiguna marti baa ka tahay, qaybna kama tihid. Waa adiga cadha hadlayo lahaa haddii maxmahayoy heshiiskaas laguma darin, niman baa maryaca u soo qaatay oo raggii carare baa waa adigu ku cabanayay, waxna kama tihid. Heshiiskaasina Siciid Cabdullaahi Deni iyo beesha Habar Yoonis buu udhexeeyaa. Haddii Isaaq nabad qaadanayo, welcome. Haddii aanay qaadanayna, Isaaq oo dhan baan holcinayna adeer gacli, ilaa iyo meesha yidhahdo Coodinle iyo Etoobiya ilaa iyo Ceerigaabo. Ceerigaabona waa isugu imaanaa, waana kaa qabanayna warkaa, waraan hayna waa iska waraysan doonaa insha Allah billahi karim. Ceerigaabo saddex face baanu u maraynaa qabashadeeda. Ceerigaabo maamul goboleed baan u samaysanay, 11 qabiil baa kusoo wajahan oo reer waqooyi barya, Warsangeli ku jiro, Dhulbahanta ku jiro, Gahayla ku jiro, Jabraa'iil ku jiro, Fiqishini ku jiro, nimanka la yidhahdo Kasiiqaba ku jiro. Waxa weeyaan adan intii aad qalaysaba waanu qaybinayna. Buurmadow wuxuu yidhi ma soo geli karaan, annagu adiga kaa bari mayno, reer waqooyi barina kaa bari maayaan. Ceergaabo waa u diyaar garoobnay, maamul goboleed baan u samaysanay, hubkaagi baanu haysanaa, taangiyadaadi baanu haysanaa, BM-adaadi baanu haysanaa, iyagaanu kusoo gelinaa Ceergaabo na keenaya iyo xiniyaha iyaga, waana isugu imaanaa. Dhulka uu leeyahay waa laga qabsadeena, waanu ka haysanaana, waa daaraha Ceergaabo iyo magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceergaabo annaga ku talagalnay inaan dadkeega ka soo saarno, annagaa ku talagalnay inaanu shacabkeega kala soo baxno, annagaa ku talagalnay inaanu dib u qabsano Ceergaabo. Maqnaashaanu ka maqannahay.